Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa xarunta madaxtooyada qaranka ku qaabilay wasiirka tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Aljeeriya, Mudane Kamaal Bedri, iyo sidoo kale wafdi uu hogaaminayey oo booqasho rasmi ah ku yimid dalka. Madaxweynaha ayaa ka guddoomay fariin salaan ah uu kaga siday madaxweynaha dalka aan walaalaha nahay ee Jamhuuriyadda Aljeeriya, Cabdilmajiid Tabuune, isaga oo la wadaagay warbixin ku saabsan xaaladda dalkaasi iyo sida ay kaga go'an tahay madaxda dalkiisa sare u qaadidda xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo bandhigay sida Soomaaliya ay kaga go'an tahay xoojinta iskaashiga labada dal iyo sidoo kale doorka muhiimka ah ay ka qaadanayso horumarinta midnimada iyo sidoo kale isdhexgalka qaaradda Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, wafdiga ka socda waddanka Aljeeriya ee soo gaaray Soomaaliya ee dhanka tacliinta sare ayaa ku soo aadaya xilli muddooyinkii ugu dambeeyey waddamada qaaradda Afrika ay si gaar ah wufuud kala duwan ugu soo dirayeen Soomaaliya, kuwaasi oo qiimeynaya xaaladda guud ee ka jirta dalka. Soomaaliya ayaana muddooyinkii ugu dambeysay dadaallo dheeraada waxa ay gelinaysay sidii waddamada ku yaala qaaradda iyo sidoo kale kuwa gobolka intaba ay u soo jiidan lahayd, waxaana muuqata in hadda waddamada caalamku ay siyaabo kala duwan u soo gaarayaan Soomaaliya, iyadoo mid kasta uu leeyahay dan gaara. Laakiin waxaa muuqata in dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay sare u qaaday cilaaqaadka kala dhexeeya waddamada ku yaala qaaradda Afrika, kuwaasi oo ay ka mid yihiin waddamada deriska iyo sidoo kale waddamada kale ee caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doorashadiisii 2022 horay u shaaciyey in uu doonayo Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ayaa muuqata in dadaallo dheeraada hadda ay ku bixinayso dowladdiisu hagaajinta xiriirka caalamiga ee kala dhexeeya waddamada gobolka iyo sidoo kale kuwa caalamka. Dalmar Cabduqaadir, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 20-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho, airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga. BECO waxay caan ku tahay adeeg koronto oo tayo leh, shaqaale heegan oo koronto gelin iyo cilad bixinna diyaar kula ah, iyo qalab koronto oo casri ah. Horey u gaar shirkadda ugu wanaagsan ee.